Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saameyn xoog leh dadka deegaankaasi uu ku yeeshay roobab maalmihii u dambeeyey halkaasi ka da-ay, kuwaasi oo ka dhashay fatahaad saameyn adag ku yeeshay xaafadaha qaarkood ee magaaladaasi. Wariyahena ku sugan degmada Jowhar, Xuseen Cali Geesi, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa looga barakacay biyaha roobka oo maalmahanba ka da'ayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaafadaha qaar oo aan booqanay ayaa waxaa ii muuqanayay dad waayeel ah oo ka bixi karin biyaha. Daawadayaal, sida aad daawanaysaan waa hooyo waayeel ah oo dhex fadhida biyaha dhexdooda, waxayna awoodi weysay inay ka baxdo biyaha dhexdooda. Qaar ka mid a dadkii aan ku booqanay xaafadaha ayaa waxa ay sheegeen biyahan in ay xirteen dad ka fikiraya danahooda. Dadyoogan ku dhaqan xaafadahan ayaa waxay codsi u direen dowladda federaalka Soomaaliya in laga saaro biyahan ay ku jiraan.
Dhibaatadaana maanta oo na haysatana waxaa nagu haya beeraleyda nagu hayso. Keligii meeshii uu mari lahaa iskuliinka ahaa oo biyaha ku shubi lahaa wadda ay leeyihiin, waddadaasna waa loogu talagalay. Waqtigii Siyaad Baraan la sameeyey, Israa'iil samaysay, iskuliinaa la yidhaahdaa, iskuliinaa la yidhaahdaa. 21dan sano dhibaatadan oo biyaha oo aan ku dhex jirno waxaana nagu celiyo beeraleydaa nagu celisa biyahan. Maayna magaaladan waa nadiif, biyaheeda wadday leeyihiin. Haddaana ummadaas oo laga badbaadinin oo ninkaas shaksiyadaas oo beeraleyda ayna noo furin waddadaas, dhibaato kama bixayna, weligeynana waa ku jiraynaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogto in ay naga soo gaarto oo dhibaatadaana wax nagala qabato.
Maamulka oo Jowhar waxaan ka codsanaynaa inuu biyahan oosna dhaba noogu yeelo, oos naga bixiyo dhibaatadana haysato.
Dhibaatadan kiligan kili xaaxaaro ilaa biyaha may u dhammaa jiraan ayaa buur la dhigtay, nimankan beeraha meesha ku lahaa dhigtay.
Kanaalka dad baa kor saaran, dadkii haysta waa la ogyahay, waxa laga qabto ilaa haddanaab caddeen ku ee gurikaygaha biyo ku dhex jiraan. Waxaan u baahannahay maamulkiina si sharaf leh wax u qabto. Haddii sharciga oo wanaag yahay, meelaha loo baahan yahay in wax laga qabtana waa la ogyahay. Loomana baahan in shacabka indhaha laga dayo ee waxaa loo baahan yahay maamulka inuu si sharaf leh howl u qabto.
Keligaa inta waa intaan hayso, inta waa inaa carada inta loo soo bixiyo oo intana laga soo saaro oo maxaa la dhahay sidii shalay Maxamed Siyaad Barre markoo joogo biyo mana soo geli jirin. Hadda dhibaatada wax noo keenay guryihii la dhisay, wax la dhisay, cariiri aan ahaayo anaka biyihii waan ugu soo noqono, guryaha ayna saana dumo, intana laga soo dayactiro.
Idinkana keli xaarowna, anaga keliga leenahaaye, keligaanaa laga bixiyo biyahan dhan ku dhex jirno arkooysin, keligaanaan ugu haya bes, meel kaloo inaaga imaado haya ma laha. Inaad intaas naga gaarsiisiin inta muslimiinta oo walaalaha kor jiro.
Biyahan waa kan keligaana inaaga soo baxeen, ninaa shiraa la yiri kuliyo roob yimaada saana ay u soo galaan. Ninaa dhahay beer aa iga biyoobaysa, waa xiraa meehay ka bixi lahaayeen, naga qabta.
Roobabkan maalmahan ay ka da'yeen magaalada Jowhar ayaa waxaa khasaare ba'an gaarsiiyey xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Cali Geesey, Kalsan TV, Jowhar.